Dhallinyarada Garxajis taladaan siinaya waxaa weeye, Ilaahay wuu baneeyey in reerka Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu yeeri jiray, heer Bini Qureyda iyo heer Bini Haashim iyo heer hebel hebele, dhegeysta, dowlad baa laydii dhiibay 91-kii, way idinku duntay. Tani inay dunto waxaa weeye waa ceeb. Xamar haddaynu tagnona oo aad ina geysaan, waxaa weye dib laydinku dhiibi maayo xil. Sayidow umalow, booskii sayidkaadaa maanta ku jiree adeerkaa. Heshiis baanu la gallay Ingiriiska. Ingiriisku, sidaad taariikhda ku haysid, maraakiibta iyo imbaraadooriyadda uu haystay China ayuu dekan dekan ka dhigay oo uu darkest age, qarni dhan uu mugdiya geliyey. Ingiriisku maraakiibtiisibuu soo dhigtay Berbere iyo Xiisiimo iyo Laasqore, inuu nagula dagaalamo ayuu damcay. Xaggana inanka Itoobiyaanka ee Xabashiga weligii dagaalku naga dhexeeyey ayaa maalin walba soo weerari jiray dadka maxasta ah. Taariikhda buugta laga qoray hadda akhri. Taariikhda waxaa ku qoran oo qoraalka ugu dambeeyaan akhriyaynayay ka mid ah reerka Jibriil Abakor la yidhaahdo. Aakhirana Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aktharu munaafaqi ummatii quraa'uha." Waxa ummadeyda ugu munaafaqsan kuwa Qur-aanka yaqaana ee xifdisana, diinta yaqaana. Alculamaa warathatu lambiyaa, sax, xadiis nebiga ka soo arooray weyne, dhaxalka ambiyada sidaan xadiiskana nebigaa yidhi. Wadaadku iskuma jiro wadaadka murabbiga ah, Ilaahay dadka diintiisa ugu yeedha, dhiigooda u nabadgeliya, kaa weeye ka warasatul ambiya. Sida kan kale waa aktharu munaafiqi ummati quraa'uha, waayo wuxuu Qur-aanka iyo diinta uu ka doonaya liajli dunya laa liajli alaakhira. Wadaadow, annagu waxa aanu dooranay Cabdiraxmaan Ciro. Laa tunaasicu alamra ahli, ehelkiisa qofka ah ee aan u dooranay booska maaha Sheekh Umar Bashiir Salaadna maaha, mana aha Cali Wajiis, mana ahana inanka Sacuudiga jooga ee Masar jooga. Soomaalina weligeed waxaa hagardaamo ku hayay inanka Masriga iyo inanka Sacuudiyaanka ah, si aan khayraadka iyo dahabka iyo resourceka iyo shidaalka Soomaalida loo soo saarin. Wuxuuna soo dhex marsan jiray fikradda weligii wadaad. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan akbar dacfi siyaasi waxa uu ahaa Abaadar Alkhafaari, saxaabigu nebigu ku yidhi: "Laa ta'murana biithnain," labaha isku amri, anta daciif. Waxaa inankaa Ilaah u naxariistay madaxweynu ahaaye ka badiyey inan Kamaaludiin la odhan jiro, safiir ahaa, ba cadaawad uu abuuray oo ku yidhi: "Etoobiya waaba cadowgaaga, sidan samee, muslimiinta sidana, annagaa Masara, annagaa waa kana." Weligeed iyo aliheed Soomaalina halkaasaa looga soo dhici jiro. Ictisaam iyo Itixaad Soomaali waxay ka geysatay 1 milyan baa ku dhintay fadwooyinkii aad fadwateen wadaadow, waa dhiiggaa Soomaalida ku xalaashateen. Dagaaladii aad rideen waxaa ka mid ah, Sheekh Umalow, waxaa tiri talooyinka wadaadada lama qaato. 57 dal weeye muslimiinta caalamku casriga ah. 57-daa dal mid wadaad intuu tala siiyey uu ku baraaray sheega. Suudaan baa wadaad qabsaday, PhD haysta oo kaaba cilmi badnaa. Cumar Albashiir iyo Xasan Alturaabi xukunkay qabsadeen, way isku dhejiyeen. 1 milyan wax ka badan baa dhinto muslimiin. Aakhirana waa la weydiinaya, waana wadaado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Garyaqaan Jibriil Cali Shaxshax. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan jecelahay inaan halkan aan ka soo jeediyo shan qodob oo aan u gartay inay islaax ay noqon karayso ummadda Jamhuuriyadda heer Somaliland ay ku badbaadi karayaan, taarikh ahaan iyo cilmil waxyeyn ahaan. Ilaahay subxaana watacaala sida uuna yidhi, siyaqo uu Ilaahay bini aadamka uu diinta usoo dejiyo uu kula hadlo, aniga oo deliishanaya aayado, aniga oo deliishanaya axaadiis, aniga oo deliishanaya ijmaac, aniga oo deliishanaya taariikhda, waayo taariikhdu waa ta bini aadamku ay kala dhex baxaan xikmadda nolosha. Those who cannot remember the past are condemned to repeat it. Dadka aan waxba ka baran taariikhda waxay ku celceliyaan un khaladaadkii ay shalay ku dhaceen, ay shalay sameynayeen. Historyga ama taariikhduna Ibn Alkhalduun qofka iyo Malik binu Nebi iyo qofka akhriya taariikhda sida ay usoo gudbiyaan, cibar baa ugu sugan. History waxa weeye unending dialogue between the present and past. Adduunka ummadaha cid aan taariikhda wax ka baran waxaa jirta Soomaalida, si gaaro ummadii heer Somaliland. Waxaan caawa halkan insha Allah aan kusoo gudbinayaa qodobo beryahan aad Jamhuuriyadda Somaliland u haystay, arrimo diini iyo arrimo ictiraaf oo aan dhowr mar horan aan ka hadlay, laisku laaqay. Qodobka koowaad ee aan jecelahay waxa weeye, anigoo soo koobayana qodob walba dul istaagaya, taariikhda Somaliland iyo Falastiin ama Palestine iyo Somaliland. Horta marka koowaad, iyama ayaa diintu soo horgaadhay? Waxaan usoo qaatay qodobkan wadaadka Soomaaliga ah caqliyadda uu ku fikiro waa caqliyad isticmaari ah. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed laba fikradood baa ku jira: waa fikrad heer galbeed oo western ah iyo mid carabiyeysan. Laba gumeysi baynu ku sugan. Bal horta inaynu daaha ka qaadno Somaliland iyo Falastiin iyama ayaa horgaadhay dacwad? Waa su-aal weyn, su-aashaasaan ka jawaabayna. Somaliland iyo dhulka laisku odhan jiray Ardul Xabash, sanadkii shanaad ee bicsati Rasuulullah ayay soo gaadhay dacwaddu dhulka Somaliland oo laisku odhan jiray Ardul Xabash. Ethiopia, Jabuuti, Eritrea, Somaliland iyo Soomaaliya, intaa waxaa laisku odhan jiray Ardul Xabash. Waxaa yimi oo Seylac ka soo degay saxaabigeenii jaliilka ahaa Jacfar bin Abi Daalib radia Allahu canhu iyo saxaabadii uu ceelalyada uu ahaa ee hogaaminayay. Cabsi umaysan iman Seylac iyo Ardul Xabash sida ay wadaadada qaar ay yidhaahdaan cabsi baa soo bacsatay. Waayo, maxaa 12 saxaabi ama dad tiro yar keena halkan? Istaraatiijiyad baa keentay. Waxay doonayeen dacwadda inay halkan ka fidiyaan, maadaama dad ehli kitaab ay weligood ku noolaan jireen. Miyay soo qaxaan oo lasoo bacsado tahdiid haddii ay Qurayshi gelisay? Nebiga in adeerkii ruma buu ahaa, maxaa nebiga joojiyey marka haddii laysku culaysiinayay? Haddii nebiga adeerkii uu difaacayay nebiga, wuxuu difaaci kari waayo Jacfar iyo kuwa la socday? Umaysan iman halkan cabsi ee waxa u yimaadeen inay dacwadda halkan soo gaadhsiiyaan. Horta taas siirada wadaado badan oo waxaa jira isku laaqo idhaha cabsi bay halka u yimaadeen. Waxaana kaaga filan daliil, qofka daliila fil Quraysh akhristay wuu fahmayaa say isugu xidhnaayeen Jasiiratul Carab iyo Geeska Africa. Ilaafi Quraysh ilaafihim rixlata shitaai wasayf ila alaakhir alaaya. Somaliland marka waxay soo gaadhay dacwaddu sanadka aan sheegay ee shanaad. Waaye, waxa aan barbar dhigayaa oon comparison ku samaynaynaa inta meelood aynu dacwadda ka hor qaadano, ka hor islaamnay, maadaama aan ehlu kitaab ahaan jirnay. Waayo, markii koowaad ee Qur-aan lagu akhriyeyba Najaash, ilaa inaguna waynu ku hoos nooleen. Haddaad wadaadow aad leedahay anigu Soomaali baan ahaa oo shalay dhale baan ahayna, waa meesheeda oo xilligaa ma aanan noolayn sida dadkan loo carabeeyo. Oo reero badan baa jira oo reerka Jareerweyne oo kale saxaabi Beder ka dagaalamayo Nimcaan la yidhahdo baan ku abtirsanaa bay leeyihin. Gibil Cad waxaan ku abtirsanaa bay leeyihiin Cabdullaahi binu Subeer. Haddaad leedahay shalay baynu dhalanayna, waa meesheeda. Waaynu naqaana dee Isaaq iyo Daarood siday kaarhka u xoqdaan carabnimada. Waaye, Madiina 7 sano ayaynu ka hor islaamnay inagoo dacwadeenu soo gaadhay. Waa Madiina. Waxaan ka hor islaamnay dalalkan aan tirinayo: Ciraaq, Falastiin, Syria. Taqriiban 15 sano ayaynu dalalka qaar ka hor islaamnay kuwa aan tirinayo. Waxaanu ka hor islaamnay Suudaan, Maqrib muddo ku dhow 30 sano, Turkiga iyo Iiraan iyo dalal kala halmaala 70 sano wax ka badan baynu ka hor islaamnay haddaynu nahay reer Somaliland. Taasi waa qodob, shiikhow. Qodobka labaad, Falastiin Ilaahay wuu barakeeyey. Waxaa daliil u ah inuu Ilaahay barakeeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaa uu nebiga ka dheelmiyey: Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlah.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu barakeeyey hareerihiisa. Falastiin, Qudus way barakeysanta waaye, anaguna waynu aaminsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay. Somaliland ma barakeysanta? Wadaadow, Somaliland tan aad ku nooshahay ma ogtahay inay Ilaahay barakadiisa ku dhacday, barakadii rasuulka? Ilaa nebigu kuma hadli jirin hawadiise. Wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku yidhi: "Allaahuma baarik ardulxabash", ilaahu barakee ardulxabash. Ardulxabash yaa ka mid ah? Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya. Barakada rasuulku iyo barakada cilmul waxyeenka marka la joogo waa laba barako. Barakada heer Somaliland ay leeyihiin, shiikhu, ma aaminsanid. Barakada Falastiinna waad aaminsanta. Barakadaada xadiiska maa daciifinay? Xadiiska malama maqlin? Dadka muslimiinta ma ogid inay ka hor islaameen dadka kan? Reer Somaliland waa dad muslimiina kana hor islaamay dalalka, dhulkanina waa barakeysan yahay. Maxaa barakada tusaale kuugu filan? Culimoy, waxaad tidhaahdeen markii koowaad malaa'ig baa dhistay. Saddex masaajid baa baraka leh: Masjid Alxaraam wa Masjid Alhaada wa Masjid Alaqsa. Midi 100,000 oo buu u dhigmaa salaadood, midi 1000, midna 500. Waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuba saasay noo sheegay, anaguna waanu aaminsanaha, waanan rumayna. Haddaba malaa'ig baa marka hore dhistay masaajidada, kamaa yaquulu axad alculamaa, mid ka mida wadaadada sida uu lahaa. Markii labaadna Nebi Aadam calayhi salaam, markii saddexaadna Nebi Ibraahim ayaa masaajidada dhisay. Waaye, Masjidulqiblatayn oo Seylac ku yaala yaa dhisay? Waa su-aal. Ma malaa'ig baa dhistay? Ma jin baa dhisay? Isagaa is dhisay? Se haddii masaajidkan uu yahay masjidul eegayaba, Aqse eegaya oo Qudus eegaya, taariikhdiisu waxay u noqonaysaa xilligaa study ma ku samayseen? Ma ku faantaan? Ma jeceshihiin? Ma ilaashataan? Ideolojiyad carbeed inta aad aaminsan tahay barakada dhulkaaga maxaa kaa daahay, wadaadow? Soomaalidu 400 ee sano ugu dambeeyey dagaal kamay bixin, waxaana gelinayay waa Carab. Waaye, Masjidulqiblatayn oo Seylac ku yaala isagana waxa aan leeyahay, bal yaa dhisay? Soomaalidu maanay lahaan jirin? Ma cid kalaad siinaysaa wadaadka Soomaaliyeedow aad leedahay anigu shalay dhale baan dhulkan yaanu maanan dhisan? Ma og tahay taariikhda in xaramka uu Ilaahay mar shimbiro usoo diray oo uu suurad inoogu sheegay, Suuratulfiil, marna Soomaali ay ka difaacday iyadoo gaaladu soo weerartay? Taariikhda, wadaada, weli ma maqasho ee Carabi difaacan kari weyday? Waayo, taa su-aalaha waxaan u dhaafayaa horta wadaadada. Gumaysiga Falastiin lagu hayo iyo gumaysiga lagu hayo muslimiinta kale may kala fadilan yihin? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yiri: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi." De Qur-aanka ma barh baynu ka rumaynaa, barhna waynu ka tagnaa? Muslimiinta dhiigoodu miyuu kala qiimo badan yahay? Muslimiinta Uighurka ee Chinesku ay gumaystaan, ee u diidaan inay isguursadaan, ee u diidaan inay tukadaan, ee u diidaan inay nabad ku noolaadaan, ee laayaan sida tarab tarabkaa, muslimiin miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn almuslimu akhulmuslim kal bunyaan miyaanan ahayn? Waay, muslimiinta Rohingya ee mulxidiinta ee atheistiga ah ee allakoodka ay laayaan maalin walba miyaanay muslimiin ahayn? Ee qaxootiga ah ee dhulkoodii laga barakiciyey ee la laayo ee loo diido inay tarmaan, Rohinguhu muslim miyaanu ahayn? Miyaanu Falastiiniyiinta Qudus lagu xasuuqayo iyo iyagu dhiig muslim ku jirin? Ilaahay kitaabku miyaanu usoo wada dejin? Nebigu miyaanu ahayn raxmatan lilcaalamiin? Miyaanu bini aadamka oo dhan nebiga loo soo dirin? Diinta miyaanu loo soo dejin? Kitaabku miyaanu muslimiinta oo dhan ka hadlin? Waayo, muslimiinta Kashmiir lagu xasuuqo ee Hindidu ay xasuuqdo, ee hal masaajid aan magaaladooda ku ool, ee aan tukan karin, ee maalin walba hablahooda la kufsado, weli ma ka hadasha, shiikhow? Muslimiin maaha miyaa? Maxaa muqadas ka dhigay qadiya almarkaziya Oo siyaasad ku laaqay qadiyadda Falastiin. Waa muslimiin, waanu la damqanaynaa. Alwalaa walbaraa marka la joogo, annaga weligeega waxaa inanka Falastiin iyo inanka Ayhurka iyo inanka Kashmiir ku nool iyo inanka Ilaahay kuma sameeyey NFD uu ku gumaysto, inanka Kenyaanka iyo inanka Soomaali Galbeed ee Dir ee Daarood ee Digil ee Hawiye, dhammaan waa wada muslimiin dhulkoodii la wada haysto la gumaysanayo. Sheikhow, taariikhda Herar, magaalada Herar, Baqdaad marka laga yimaado, Afrika meeshii cilmiga diiniga lagu baran jiray ugu weyneed bay Ethiopian baa ka haysta. Waxaa ku nool 15 qoys oo keliya Soomaali ah, intii kale waa laga barabixiyey. Waxaa masaajidkaas diinta lagu baran jiray 404-tii hijriyada. Taariikhdaa fog buu leeyahay, ma ogid mana baadhid. Axmed Gurey baa ku dagaalami jiray. Axmed Gurey baa markuu dhintay 1520-yadii, wiilkii ay ilmaadeerta ahaayeen ee Imaam Nuur baa la wareegay. Markuu la wareegay wilaayadii Axmed Gurey oo uu Adal Empire uu hogaamiyey, yuu la dagaalamay Claudius, boqorkii Abasiiniya hogaamin jiray ee diinta Kiristanka hogaaminayay. Weligii saraac baa jiray halkaa marka xuruubu saliibiya uu ka socday. Shiikhow, xuruubu saliibiya waad ogta, halkanaynu ka socday ma ogta, oo innaga iyo aynu isdilayna iyo Bortuqiiska iyo nimankan Xabashida ah oo diinta Orthodoxta ee Christianityga faafinaya, innaguna aynu Islaamka difaacano. Qofka Soomaaliga ah taariikhdiisa, shiikhow, Imaam Axmed Gurey iyo Claudius oo Imaamu Nuur uu dilay sanadku markuu ahaa 1559-kii, shiikhow, ma ogtahay taariikhda 1559 in Imaamu Nuur uu ninkaa boqorka Claudius uu qoorta ka jaray oo uu dagaalkii jebiyey oo qoortiisii intuu soo qaatay oo halkaas sudhay oo uu dumaalay Axmed Gurey xaaskiisii? Taariikhdaa ma haysaa? Magaaladaasi inay kaa maqan tahay ma ogta? Inay Diridhaba kaa maqan tahay ma ogta? In Gaashaamo iyo Hawd Reserve Area Soomaali Galbeed oo dhan kaa maqan yihiin ma ogta? Dhul muslimiin inay yihiin ma ogta? NFD inay kaa maqan tahay? 557, 547 xildhibaan ayaa ka soo baxay Etoobiya. Soomaali waxa u ah oo u soo baxay 23 kursi oo keliya, waana qoomiyadda saddexaad ee dalka ugu badan. Ilaa iyo 77-kii ilaa iyo maanta, ilaa iyo taariikhdii Axmed Gurey, waxaynu u dagaalamaynay inaynu dhulkeena soo ceshano. Dagaaladayna dhex maray muddadaa israaca intaa la eg bay. Wuxuu dagaalana dhex maray xilligii ka hor Axmed Gurey. Waxaa la dagaalamaysay boqortooyadii Ajuuraan, tii Geledi, tii Adal Empire, tii Ifaad Empire. 77-kii baynu la dagaalanay, dhiiggeenii baa meesha ku baxay. Waxaanu inagu soo qaadeen dagaal 64-kii Hargeysay ka dagaalamayeen. Inanka diinta Kiristanka fidinaya xuduudiisu waxa weeye Maydh iyo Xiis iyo Ceelaayo inaynu inagu leenahay, intan oo dhan isagu uu leeyahay. Kama damqanaysid, wadaadow. Haddaba 1994-kii ilaa iyo ay ka dagaalamayaan Xamar dhowaan, shiikhow, inagu malaa furin inaguma furna weligeen iyo Allihii malaa diin maynu difaacayn. Ma waxaad aaminsan tahay in lagaa muslimsan yahay? Inaad muslim asal aad tahay horta mis aaminsanta, mise maskaxda colonial baynu kaga jirnaa weli? Ileen inanka cadcaadi buu inoogu yimi oo Jabuutina waa gumaystay, Soomaaliyana waa gumaystay, Somaliland maxmiyad buu ka dhigay, caqliyadana waxay naga gumaystay Carabe. Shiikhow, aamin horta inaad muslim dhabaat. Somaliland waxaa ka furan 2500 oo madaaris oo diinta lagu barto. Somaliland sanadkii waxaa ka soo baxa 1500 oo xaafidul Qur'aana. Caalamka marka tartan lagu qabto, inanka heer Somaliland iyo inanka Soomaaliyeed oo dhan number one buu galaa. Inanka Carabkaa ee luqadda Carabida ku hadla waxaa ka fasiixsan inanka Soomaaliga. Taa waxaan kaga baxayaa qodobka koowaad. Qodobka saddexaad ean ka hadlay waxaa weeye, Sheekh Umal waa sheikh aada u sharaf badan, diinta tacab badan gashtay, laakiinse maslaxad baynu ka hadlanay, islaax, dadka in la kala badbaadiyo, nafaynu badbaadinaynaa. Marka wajaadilhum bilatii hiya axsan, sida uu Ilaahayna amray baan ula doodayaa, isagoo uu shiikha weyn uu yahay oon ixtiraamayo, haddana nimaan hal siigin hooyo may dhalin. Shiikhow, waxaad soo qaadatay khudbaddii dhawatee Jimcihii In Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu Soomaali ay diiday oo la dagaalantay oo lagu caasiyey oo wadaad weyn uu ahaa. Sheikhow, taa dood yar baanu ka hadlayna. Qofku waa inuu yaqaano dar'u lmafaasid muqadaman calaa jalbi lmasaalix. Ingiriisku taariikhdan dib kuugu celinaya, taariikhda waa been ma sheegtay. Su-aal baana kaa weydiinaya anigoon kuba fogaanaynba taariikhda sayidka iyo sawirkaad ka haysatid iyo Soomaali badan sida ka haysato, sidii uu kacaanku u dhigay taariikhda Daraawiishta inaanay ahayn. Hal su-aalun baan kaa weydiinaya anigoon kuba fogaanayn. Sayidow, umalow booskii sayidkaadaa maanta ku jiree, adeerkaa heshiis baanu la gallay Ingiriiska. Ingiriisku sidaa taariikhda ku haysid, maraakiibta iyo imbaraadooriyadda uu haystay China ayuu dekan dekan ka dhigay oo uu darkest age, qarni dhan uu mugdiya geliyey. Ingiriisku maraakiibtiisibuu soo dhigtay Berbere iyo Xiisiyo Laasqoray, inuu nagula dagaalamo ayuu damcay. Xaggana inanka Itoobiyaanka ee Xabashiga weligii dagaalku naga dhexeeyey ayaa maalin walba soo weerari jiray dadka maxasta ah. Taariikhda buugta laga qoray hadda akhri. Taariikhda waxaa ku qoran oo qoraalka ugu dambeeyaan akhriyaynayay ka mid ah reerka Jibriil Abokor la yidhaahdo, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ilan walitacaarafu weeye. Tiraba inta mar uu soo weeraray inanka Xabashiga ah ee raggu intay u koraan buuraha ay kala dagaalami jireen, dumarkana ay uga tegi jireen xagga hoose, tiriyacaad male. Cabsidaasaa jirtay inanka Xabashiga ah inuu badahan iyo dhulkan isku ballaariyo. Ingiriiska heshiis baa lala galay 1830-kii, waa laiska diiday. 1884-tii baa lagu yidhi saanu isugu ilaalino oo waayo laba imbraadoriyad lama dagaalami karna, intay Abaasiniya iyo ta Ingiriiska. Maslaxaanu ka fikirnay iyo inay dadka iyagu nabad ku noolaadaan, dhulka iyagu noo badbaado. Inanka Isaaq beriga heshiiska ula galay waxa uu ahaa Ingiriiska sidan iyo nimanka kale ee Daaroodba waaye ee xeebaa degi jiray. Saddex baa lala galay shuruudood. Ingiriisku inaanu dhulkan gumaysan, waayo asalka Somaliland ama qofka Somaliland u dhashay, Soomaalida kalena lama wadaagtee, qofka Somaliland ku nool gumaysiga ma yeelo. Protectorate baanu ku nihin, maxmiya adawaadna ilaalinay, halkuu Jabuuti gumaystay, Soomaaliyana gumaystay Talyaanigu. Labo, inaanu dhulkan ku dhalin baa laga saxeexay iyo inaanu diintiisaba ku faafin. Saddexdaa qodob annagoo heshiis kula gallay oo ay qoran tahay oo saan lagula galay oo reer walba sideed oday ay ka saxeexeen oo kuwa ugu ilbaxsanaa xeebaha deganaa ayuu adeerkaasi Maxamed Cabdulle Xasan kasoo degay Berbera, isagoo weliba xagga Khaliijka loogu diray inuu diinta soo bartay. Ninka u dirayna nin Ducaale Liibaan la odhan jiray buu ahaa oo heer Berbera, isnaan iyo dadiya qabay. Fikiraa buu la yimi, gaalkanaan la dagaalamayaa, ila dagaalamay Saaqo, cunsur afka lagama dhowree. Waaye waxaan ku nidhi, adeer, kula dagaalami mayno. Maxaanu kugula dagaalanaa? Fikirkan aad noo keentid mafsado ayuu wataa. Fiqul miisaan, qofku waa inuu fikiro, waa inuu yidhahdo waxa maxaa ka dhalanaya, maa bacda haddaanu raacno, behind the wall, maxaa gidaarka ka dambeeya. Waanu diidnay in Berbere iyo ka dagaalama Ceergaabo iyo Burco iyo Hargeysa. Orodoo naga tag baanu ku nidhi. Wuxuu sameeyey, xaggaasuu aaday iyo Taleex. Taariikhda gabay buu nagu gaalaysiiyey sidaad adigu hadda noo gaalaysiinaysa umalow. Wuxuu yidhi Isaq waa gaalo, anay raaci waayeen, isagoo fikir khaarij, fikir sitay markaa khawaarij ah. In ilxukmu ila lilah markii ay lahaayeen khawaarijtu, Cali bin Abi Talib wuxuu waa kalimatu lxaq yuraadu biha albaatil. Markaan war kula dagaalami mayno, wuxuu yidhi waaba gaalo. Oday Gabi Xoog la odhan jiray oo heer Sanaag ahaa ayaa waxa uu yidhi, dariiqadii Axmediyadaanu nahay eheladeedii, afka jaamaca kama dhigno, intaa waa akhrinaynaa, umuurudiinkii baanu nahay raacay Nebi Ibraahime, afka gaalo nagu sheegaya waanuna aqoone, insha Allahu aakhirona waa isku arki doonaa. War wuxuu yidhi ninku meel adag buu inagula ballamay ee faraska u geeyey iyo hadiyadda hana gabaygaana u geeyey. Xilligaas horta isagu shaambad nagu dhuftay. Maxaanu ku faa'iidnay markaa xilligaa inaanu raaci weynay? Dhulkii baa noo badbaaday, dad baa noo badbaaday, waxaas oo dhan. Markaa taariikhda rethink ku sameeyo, bal dib u akhriya taariikhda sayidka oo keligii wuxuu markaad hebel duqeysaa reer hebel damqanayaane. Anigu isaga ayaan ka hadlaya shakhsiyadiisa iyo personalitygiisa, dib ugu noqo. Qodobka aan ka hadlaya ee ku xiga waxa weeye qodobka afraad, xurmada dhiigga muslimkaa iyo diintu halkay ka istaagtay. Ilaahay subxaanahu watacaala Waxa uu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Intaa ogoodiyaaba isu daba dhig. Dhiigga qofka muslimka iyo xurmadiisu xaramka ayay kala culustahay Ilaahay xaggiisa. Nin saxaabi ah ayaa waxa uu dilay nin saxaabo badan laayay, markaasuu laa ilaaha illa Allah uu yidhi. Markuu muslimay oo uu ashahaatay ayuu saxaabigii Usaame seeftii ku kala jabay. Nebigaa loo sheegay, wuxuu yidhi: waa dishay, aqataltahu? Haa buu yidhi, rasuulka Ilaah waa dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fakayfa tasnacu bilaa laa ilaaha illa Allah idaa jaa'at alyawm alqiyaama? Kelmaddaa culus ee uu ninkaas uu qabsaday halkeebada aakhiro ka geli? War ma reer dhan oo ashahaadanaya baad gaalaysiinay? Aakhiro halkii baad ka gelaysaa wadaadow, wadaadka ictisaamka ahow, wadaadka ikhwaan muslimiinka ahow, wadaadka takfiiriga ahow, reeraad gaalaysiinaysid, fakayfa tasnac? Wuxuu yidhi saxaabigii: Ilaahay dembi dhaaf ii weydiin, istakfir lii. Nebigu uma weydiin dembi dhaaf, naf buu gooyey. Wuxuu ugu soo celiyey: wakayfa tasnacu bilaa laa ilaaha ila Allah ida jaa'at alyowm alqiyaama? Nebigu wuxuu ku yidhi xadiis calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wa yadihi, waalmu'minu man aamanahu nnaas min dimaa'ihim wa amwaalihim. Maalkayaga iyo nafahayagu, wadaadow, haddaad banaysatid sidii qarnigii 19aadba loo banaysanayay dhiigga muslimka oo diin lagu soo dhuumanayay, iyo haddii carabkaagaanu ka nabadgeli weyno, aakhiro ayuu Ilaahay kula xisaabtami doonaa iftiraaga iyo beenta aad ummaddan ka sheegaysid. Mana fiicna in ummad makri loo dhigo. Aliimaanu qayadu lfatka. Qofka iimaanka leh dhagarta qofka muslimkaa kama taliyo iyo in la dilo oo assassination loola yimaado. Geyga Soomaaliyeed wadaad ka horow cid cid madaxa fujisaha oo dishaa oo assassination iyo kuwii masaajidka mid ka soo baxay dishaa lama hayn wadaad ka hor. Xadiiskan halkeebuu ka mar? Nebigu miyaanu odhan? Halkeebaad wadaad oo ka akhrisataa? Maad beeninaysaa? Qodobka shanaad ee ugu dambeeya aan kaga baxay waxaa weeye xarakaadka tacasubka la yimi, kooxaha u baxay, firqooyinka samaystay, Ilaahay halkee buu gaadhsiiyey? Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey darajatulkufri, gaalnimo inay ku sugan yihiin. Waxaana daliil u ah, daliil baan ka hadlayaa, ka radinaya daliilkaygayow, waxaa weeye: idaa saqadat alxuja irtafaca sawt. Wardaana daliil haysan inanka ee kooxaha ku jirow ee bidaca ahow, raddu ahlulbidaci min jihaadi fii sabiilillah. In lagu radiyo waa jihaad oo lagu sheego inaad ummadda dhiigooda aanad xalaashan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican kula xisbin bima ladayhim farixuun. Alle subxaana watacaala waxa uu qur-aankiisa ku yidhi, si fiican u maqal wadaadka xarakiga ahow, ha ka mid noqonina mushrikiinta, kuwaasoo intay diinkoodii ku qaybsameen noqday firqooyin iska soo horjeeda oo ay koox kastaa sida ay wax u aragto keliya ay sax la tahay kuna faraxsan tahay. Inanka ictisaamka ahow, inanka ikhwaan muslimiinka ahow, inanka wahaabiga ahow, diinta firqooyinkan aad ku wadid, Ilaahay saasuu ku yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigeennii jaliilka ee Xudayfa waxa uu ku yidhi: factazil tilka alfiraq kullaha walow an taqada biasli shajaratin xataa yudrika almowt wa anta calaa dalik. Ka dheerow firqooyinkaas oo dhan hadday kugu kalifto inaad keligaa geed jiridis qaniinto ilaa aad ka dhimato oo mowdku kuu yimaado adigoo aan firqana ka tirsanayn. Afka ku siiyey inaad tidhaahdo kooxda bilaayana, adigoo aayadahan arka, adigoo xadiisyadan arka, waa afkee? So af maaha inaad diintii aad ka indhatuuraysid? So af maaha shuxuudnimo ah oo madax adayga? Aakhirana Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aktharu munaafaqi ummatii quraa'uha. Waxa ummadeyda ugu munaafaqsan kuwa qur-aanka yaqaana ee xifdisana, diinta yaqaana. Alculamaa warathatu lambiyaa, sax, xadiis nebiga ka soo arooray weyne, dhaxalka ambiyada sidaan xadiiskana nebigaa yidhi. Wadaadku iskuma jiro, wadaadka murabbiga ah, Ilaahay dadka diintiisa ugu yeedha, dhiigooda u nabadgeliya, kaa weeye ka warasatul ambiyaa. Sida kan kale wa aktharu munaafiqi ummati quraa'uha.
Waayo wuxuu Qur-aanka iyo diinta uu ka doonaya liajli dunya laa liajli alaakhira. Wadaadow, annagu waxa aanu dooranay Cabdiraxmaan Ciro. Laa tunaasicu alamra ahli ehelkiisa qofka ah ee aan u dooranay booska maaha Sheekh Umar Bashiir Salaadna maaha, mana aha Cali Wajiis, mana ahana inanka Sacuudiga jooga ee Masar jooga. Soomaalina weligeed waxaa hagardaamo ku hayay inanka Masriga iyo inanka Sacuudiyaanka ah, si aan khayraadka iyo dahabka iyo resourceka iyo shidaalka Soomaalida loo soo saarin. Wuxuuna soo dhex marsan jiray fikradda weligii wadaad. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan akbar dacfu siyaasi waxa uu ahaa Abaadar Alkhafaari, saxaabigu nebigu ku yidhi: "Laa ta'murana biithnayn", labaha isku amrin, anta daciif. Waxaa inankaa Ilaah u naxariistay madaxweynu ahaaye ka badiyey inan Kamaaludiin la odhan jiro, safiir ahaa, ba cadaawad uu abuuray oo ku yidhi: "Etoobiya waaba cadowgaaga, sidan samee, muslimiinta sidana, annagaa Masara, annagaa waa kana." Weligeed iyo alihii Soomaalina halkaasaa looga soo dhici jiro. Ictisaam iyo Itixaad Soomaali waxay ka geysatay 1 milyan baa ku dhintay fadwooyinkii aad fadwateen. Wadaadow, waa dhiiggaa Soomaalida ku xalaashateen. Dagaaladii aad rideen waxaa ka mid ah, Sheekh Umalow, waxaa tiri talooyinka wadaadada lama qaato. 57 dal weeye muslimiinta caalamku casriga ah. 57-daa dal mid wadaad intuu tala siiyey uu ku baraaray sheega. Suudaan baa wadaad qabsaday PhD haysta oo kaaba cilmi badnaa. Cumar Albashiir iyo Xasan Alturaabi xukunkay qabsadeen, way isku dhejiyeen. 1 milyan wax ka badan baa dhinto muslimiin, aakhirana waa la weydiinaya, waana wadaado. Soomaaliya maxaakiim baa qabsatay iyo Sheekh Shariif iyo wadaado. Inta qof ee ku dhintay dagaaladii ay rideen waad garanay. Waa Soomaaliya, waa Sunni kuwa qabsaday, waa wadaado. Shalay baad haysin, waa laidin tijaabiyey. Masar bay qabsadeen wadaado, halkay dhigeen waa laogyahay. Afghanistan waa tan maanta. Diinta gebigiiduba aad mutadarifka iyo xagjirnimada ka dhigteen, diinta wada naxariista miyaan ahayn? Miyaan ahayn diinta "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan"? Afghanistan u fiirso maanta si ay tahay iyo caalamku siduu yahay. U fiirso wadaadka maanta Yamaniga ah, Yaman sida maanta ay wadaadadu ka dhigeen Shiicada. Kuwa Iiraanna u fadhiiso maanta siday mahalakada dadkeedu u dhexgeliyay, biyo ay cabaan u laayihiin 90 milyan oo Tehraan ku nool. Noo sheeg talada wadaadka aad haysid, annagaa qaadanayne. Kursigaa doonaysa inaad fadhiisatid, waxaad doonaysaa in Bashiir Salaata madaxweyne ka noqdo, adigu aad kursiga baawar ku raadisid, adigoo hadalka Ilaahay ka been abuuranaya ka rasuulka. Wadaadow, ummaddan ha haligin. Waxaan kusoo koobayaa dagaaladii ay ka qayb galeen Itixaad iyo dagaaladii ay Ictisaam ka qayb galeen ee ay rideen, waayo waa laba xarakoo isdhalay. Itixaad baa dhashay Ictisaam, Ictisaam baa dhashay Al-Shabaab. Waxa ay rideen dagaalkii USC aad Xamar ka rideen, inta qof ee ku dhintay waad ogtid. Waa jebiyey Caydiid baa ka adkaaday, way ka soo aado farxadkiina wuxuu usoo cararay Boosaaso iyo Garowe iyo Toga Abusaliid. SSDF baa dili, baa jebisay. Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa wadaadadii diinta ku been abuuranayay ee maanta nool, Xasan Daahir Aweyska iyo argixisada, waa la jebiyey. Dagaal waxaad ka rideen, wadaadow, Soomaali ku dhimatay, weliba iyadoo sidaa loo dul saaray Baydhabo gawaadhi sabaaxyaa oo dhiigu sidaa u da-ayo, rag baa usoo joogay. Dagaal baad ka rideen Baydhabo, muslimiin baa ku dhintay, wadaad baa fadwooday, waxaa riday wadaadadii maxaakiimta. Caqli diinta kuma dartaanoo Etoobiyaan kasoo qadeynaynaa baad tidhahdeen, idinkoo aan awoodiinuba faafin. Fitnadii dhacday waad ogtay. 2008 ayaad madaxtooyada Hargeysa aad qarxiseen oo rikoodhadii la hayaa. Wadaadow, 1 milyan wax ka badan baa shirkii lagu sheegay Ingiriiska in Soomaali ay ka dhinteen ilaa iyo 91-kii ilaa iyo maanta. Fadwada iyo dhibtuna waxa ay ka timi dowladihii hore ha sameeyeen khaladaad waaweyn. Waxa weeye qofka muslimka khayru min khayrin wa sharu min sharayn. Sharkii weynaa baad qaadatay, maantana shar weyn baad la doonaysaan 60 milyan ee Somaliland ku nool. Waxaan talada kusoo koobayaa oo aan kaga baxayaa, talo waxaan siinayaa madaxweynaha, talana waxaan siinayaa reer Somaliland, talana waxaan siinayaa Garxajis. Madaxweynaha taladaan siinaya waxa weeye: madaxweyne, kooxda Ictisaam waxaa jaranjarada soo geliyey madaxweyne Silaanyo, Ilaah u naxariistee. Hangool faraarale buu ku qabtay dhinacigaal, Ilaahay u naxariistee. Kooxdaa wuu ka ilaaliyey wasaaradda diinta iyo qaafta, wuu la dooday Cali Warsame, intuu kaga guuleystay buu ka dagaalamay Abusaliid iyo Garowey oo fidnadii dhinaca la aad. Sidii Cigaal dood iyo dhibeed la gal culimada iyo wasaaraddan diinta iyo qaaftana, wasaarad functional ka dhig oo aan bisha iyo sheegin iyo salaadii ciid xilliga la tukanayo. Waa kow. Wadaadadaa ka ilaali wasaaradda diinta iyo qaafta.
Sidii Daahir Riyaale uu ugu dhiibay culimada kale ee aan dhex gelaynin, haba khaldanaadaanba, anigu ma taageersan mana ihi, laakiinse kuwaasaa shar yar. Wasaaradda ka qaad nimanka. Waaya, talada aan siinayo dhalinyarada reer Somaliland, Somalilanti maanta dee waa sibeet. Beelihii darafeed waxay leeyihiin Isaaq oo Yuhuud baad noo keenteen. Inamada Isaaq waxaan leeyahay, 1900 qarnigii hore inaad u noqotaan oo aad dhimataan inta milyan aad tihiin, dhulkana laydinka qaado oo Masar iyo Turkiga iyo Hawiye is wataa ay dhiiggiina xalaashadaan, dhulkana inaguna aynu isdillo, iyo inaad qarankiina ilaashataan oo aad wadaad yar soo raacdaan. Sheekh Mustafa, Ilaahay ha barakeeyo, magaaladan ka imid Cerigaab wuxuu u yaqaanaa Soomaaliya. Sheekh Doctor Shiinana wuxuu u yaqaanaa nin heer Soomaaliya, heer Xamara. Anigu ma aqaanin Burcada uu kasoo jeedo Sheekh Burco, Mustafa Burco, inay Soomaaliya tahay. Hagaag, qarankiina inaad ilaashataan oo aanad odhan Sheekh Mustafa nala culus iyo Somaliland. Haddii kale afartiina milyan iyo intaa tihiinba waad dhimanaysaan, waana xaqiiq. Dhulkana waa laydinka qaadaya. Holocaust, xasuuq ba idinku dhacaya. Taariikhdan waxba kama barataan, dad caqli yar baa tihiin, 60 jirkiina iyo 10 jirkiinaba. Labo, talada saddexaad, dhalinyarada Garxajis taladaan siinayo waxaa weeye, Ilaahay wuu baneeyey in reerka Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu yeeri jiray, heer Bini Qureyda iyo heer Bini Haashim iyo heer hebel hebele. Dhegeysta, dowlad baa laydii dhiibay 91-kii, way idinku duntay. Tani inay dunto waxa weeye waa ceeb. Xamar haddaynu tagnona oo aad ina geysaan, waxa weye dib laydinku dhiibi maayo xil. Kiina wadaadka iyo kiina waranlaa waxaan idin leeyahay, xukuumadda garab istaaga, annaguna waan idinku garab taagana. Yaan wadaad iyo waranle, haddii laydi candhuufayo iyo haddii laydi dhirbaaxo, dulqaad yeesha. Gobbaa meecaada, reer goba baati, reer dulqaad badan baa tihiin. Haddii dagaallo sokayo laydinku soo qaado, dulqaata. Reerkaana dhallinyaradooda waxaan leeyahay, dibirsanaan muujiya, qarankana idinku difaaca oo ka difaaca wadaadka dhiiggiina xalaashanaya, oo ka difaaca inanka waranlaah ee qoriga ha kaloo soo fadhiya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.